Maamulka gobolka Nugaal iyo taliska booliiska Puntland ayaa dowlada federaalk ku eedeeyay inay faragelin siyaasadeed ku wada gobolka Nugaal. Warkaas waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Shirkan jaraa-id ay sida wadajirka ah halkan oo ah xarunta gobolka Nugaal ay ugu wada qabteen taliyaha ciidamada booliska Puntland Muxudiin Axmed Muuse iyo weliba gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxauu ahaa mid arrimo badan looga hadlay. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Gujir oo hadalka qaatay ayaa waxa uu ka hadlay ballanqaad uu hore u sameeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona weliba digniino kala duwan u diray dowladda federaalk Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaruhu markuu yimi 1dii Ogost 2018-kii, wuxuu yimi caasimadda Garoowe, wuxuuna ballanqaad u sameeyey bahda isboortiga, gaar ahaan garoonka Miraawaare. Ballanqaadkaas oo ahaa roog uu yidhi waa idiin dhigaya. Ilaa hadda ballanqaadkaasi wax ka fulay ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa ballanqaadkii uu shacabka reer Nugaaleed, khaasatan bahda isboortiga, uu u ballanqaaday inuu fulintiisa ka dhabeeyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo kale, waxaan dowladda federaalka, khaasan ra-iisul wasaaraha, usoo jeedinayaa dadka arrimaha siyaasadda ay usoo dirsanayaan oo khaasan gobolka Nugaal ka socda, dadkaas in laga federaalku ka waantoobo inuu dadkaas si khaldan iyo siyaasad khaldan loo soo dirsado, dadkaasina ay iska horkeenaanin shacabka iyo dowladda federaalka. Wax walba nidaam bay leeyihiin, waddo loo soo maray leeyihiin, waa inuu dowladda u soo mara. Laakiin dadkan xildhibaanada ah oo hadba diyaarad soo raacaya ama wasiir la deega, dadkan xildhibaanada ah oo hadba diyaarad la soo saarayo ama wasiirada tanle deegaanadanaanu annagu ka soo jeednaayo, annaga siyaasadda federaalka u matala, wasiirada iyo xildhibaanada lasoo dirayaa iyo dadkani isku xiraansho shaqo ma leh.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland Muxidiin Axmed Muuse ayaa ka warbixiyey waxqabadkiisii muddada uu xilka hayay.
Xilka waxaanu la wareegnay 1dii, laakiin shaqada waa iska sii waday, weliba anugu waa sii waday. 24-kii markii la magacaabay, 26-kii waxaa lagu dilay magaalada Garoowe marxuumad Khatra Cabdi Axmed oo lagu dilay Toorey. Dilkaa waxaa geystay nin ay horay xaaskiisa u ahaan jirtay oo lagu magacaabo Maxamed Siciid Cabdi. Ciidankuna gacanta ayuu ku soo dhigay ninkaa gacan ku dhiiglaha ah, waa la soo qabtay, haddana maxkamad ayuu sugaya. Isla 26-kii howlgal ayaa ciidanku sameeyey. Howlgalla ay sameeyeen ciidamadu sugidda amnigu caasimaddu waxay soo qabteen dadkii caadaystay inay furtaan hantida shacabka, moobiladana ka qaadan jiray shacabka, 11 eedaysane oo 7 toorey wata. 27-dii waxaa howlgalladii ay sameeyeen ciidanku kusoo qabteen 23 fooddheere iyo kuwii moobilada furan jiraya oo laga mari waayey jidadka iyo wadooyinka. Waxaa Hotel Shaariqa gadaashiisa lagu dilay marxuum Yaxye Cabdirasaaq Xaaji. Ninkii geystay falkaa iyo ninkii kale oo la socdayna waa la soo qabtay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemen, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.